Nolosheeda intaan noolaa, si kastoon u caweeyo, si kastoon waxaan kugu wiriday asxaab iyo waxaan meelaha uga qaylqaylino, laakiin dhowrka saacadood ee Cabdiraxmaan Ciro u hadhsan inuu madaxweyne noqdo, wallaahi suma wallaahi waa.
Ugbaad Aragsan maxay samaysay? Ugbaad Aragsan ayaa ballan ku qaaday in ay samayn doonto wax aan dadkii hore ee taageerayay xusbiga Kulmiye aanay samayn doonin, iyadoo weliba diiday inay jiif iyo joogba ay diiday oo weliba ay indhaha isku qaban doonin ilaa markii la yeedhiyo 13-ka Noofembar oo ah beritoole. Marka la galo doorashada ee doorashadu dhammaato, codka marka la yeedhiyo cidda ku guuleysatay, habeenkaas ayaan si fiican u seexanaya. Weliba haddii uu Wadani soo baxo ayaa aan si fiican u seexanaya. Iyadoo weliba arrinkaas ka hadlaysa ayaa ay cod soo duubtay, codkaas oo aniga aada iiga yaabiyey. Balila daawo.
Nolosheeda intaan noolaa, si kastoon u caweeyo, si kastoon waxaan kugu wiriday asxaab iyo waxaan meelaha uga qaylqaylino, waagu intuu ii baryay qalalac iima odhan oo weligaa cadceeda ma arag. Laakiin dhowrka saacadood ee Cabdiraxmaan Ciro u hadhsan inuu madaxweyne noqdo, wallaahi suma wallaahi waa soo jeedayaa, wallaahi suma wallaahi waa soo jeedayaa. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne marka la idhaahdo bay hurdayga soo dhacaysa. Muddo sanadaba hurdo fiican ma seexanine caawa, laakiin waaba kala guurkii.
Waad ila soo daawatay Ugbaad Aragsan. Horta Ugbaad Aragsan waxay ka hadlaysay qiyamkeeda iyo kartideeda iyo dadnimadeeda, cidda ay ku taageerayso. Horta marka madaxweynaha la taageerayo, cidda la taageeray, madaxweynaha soo baxaya markii la arkayo ama cidda uu dooranayo markay aragtid eed saa u qiimeysid madaxweynaha, waxa laga gartaa haddaba cidda dooranaysa ama cidda taageersan. 17-kii 2017-kii markay tartamayeen saddexdan xusbi ee hadda tartamaya, waxa xidigaha gees ku dhan ay taageerayeen Kulmiye. Qof kasta oo fanaana waxa uu taageerayay Kulmiye, laakiin xusbiga Waddani waxa ka heesayay hal fanaan, waana heestay hadda ilaa imika ku heesaan. Xusbiga Waddani hal hees baa ka baxaysay, hal hees, laakiin halka xusbiga Kulmiyena intaasoo heesood ka baxayay. Halka sanadkan 2024-ka oo ah maalin aad ay wada sugayaan xusbiga Waddani, waxaa ka taageerayay ama ka heesayey Mursal Muuse, Khadra Silimo, Yurub Geenyo, Asmaloof, Axmed Aarshe iyo Axmed Aarshe, Axmed Biif. Maxaa kalaa kuu sheeg? Warde fanaaniin adu aad u fara badan halka aan lagu soo koobi karin ayaa ka heesayey. Marka waxaan leeyahay ninkii baxaya tegaya dadku way wada garanayaan. Halkaasaan idiga salaamaya, taasaan kaga imanaya. Waxaad ila daawataa xidigtii Jarmalka oo karbaash xalaala u qabatay iyadoo ka hadlaysa Sahra Halgan. Bal ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, qof kasta xilligay u tahay ayaan ku salaamayaa. Maanta waa maalin maxay haytay bishii 11aad 12-keediiya, berina waa 13-kii Nofembaro, waa maalintii la kala baxayay Somaliland. Ilaahay si khayr qabta ha inoogu dhameeyo, Ilaahay si sharaf lana doorashada ha inoogu rido, Ilaahay nabad qabna Somaliland ha ugu dhameeya doorashada, Ilaahay madaxweyne cusub oo ina anfacana Ilaahay ha inoo dooro insha Allah biidmillahi karim. Aad baa idin salaamay. Waxaan arkayay islaantii Saare Halgan oo aflagaadeyneysa Cabdiraxmaan, maxay tahay, Saylici. Horta mid baan kuu sheegayaayo, islaanta Halgane, afka aad ku hadlaysaa waa kii adeerkaa kala geeye. Anuu adeerkaa waxaan u bixiyey Muuse waan ka bedelo, kala geeyaan u bixiyey. Somaliland adeerkaa kala geeye afkii ku hadlayay baad ku hadashay. Markaad aragtay xisbigii inuu sii dhacayana, adeerana uu dhacayana, waxaad kusii galgalanaysaa Saylici. Saylici 14-kiisi sano sharaf uu dhamaystay. Laba jeer baa Saylici uu tartan gala. Labadii jeer uu tartan galana tulkiiba laabta qaracda waa lasoo saaray. Adiga imika waxaan ku leeyahay adeero xisbigiisi wuu dhacee soo saar. Taasi waa qodob. Markaad mahmahda naagaha aad ugu mahmahaysid Saylici leedahay masayr baa ayaa jirana, ninka masayrsani waa Muuse Biixi oo inta lasoo taagay lagu yiri khudbadee, khudbadee, inta lagu yiri uu wuxuu ku khudbadeeyaad ogeyd. Anu waxaan ku leeyahay Saar Halgani, adiga adeerkaas ma aragtay dhaantaan. Nin maqnuud ahaan jirin hadduu golo ka mahmahbal wuxuu kuu maldahaya waa meheradiisii. Masayrkani horta waa masayrkii adeerkaa aad ku qaldaysa Saylici.
Adeerkaa masayr wuxuu ka qabo nin tartamaya oo daldhan u tartamaya ayaa, maxay tahay, madaxweynihii uu la tartamayay ku yidhi, musharaxii uu la tartamayay buu ku yidhi, kaalayo ilo orodoo aynu wala orodno hadday tartan noqoto. Jaahilnimo horta halkuu ka gaadhay waa halkaa adeerkaa. Midda kale aan kuu sheegayaa waxay tahay, masayr wuxuu ka qabo wuxuu ku yidhi, kaalayo aan feertanne oon, maxay tahay, baraxadda isla tagne oo laysku keen saareen. Horta caqligaasi ninka uu ku jiro ayaa kuu tartamaya saaraalgani. Caqliga 7 jirka aanu ku jirin nin dhan oo tartamaya, wadan u tartamaya oo le orod igula tartan oo feer igula tartan la weeyaan. Waxaan ku leeyahay, 14 sano Saylici ku fadhiyey. Maalintuu xilkiisa u dhamaaday, dastuurka Somaliland baa intaa ogolaa labadaa jeer. Labadii jeerna waanu soo saarno, laabtaanu qaraacno. Iminkana adeerkaa soo saar baan ku leeyahay. Maxay haytay sheekadaaduna waa cagadhula dhac oo naf meel ka bixi weyday ba adiga adeerkaaba idinku jirta iyo xisbiga Kulmiyaba. Naftu meel ay ka bix, naf meel ay ka baxda weyday baa idinku jirtaa. Run baan kuu sheegayaa, xisbiga Kulmiye Saylici wuu uga soo horreeyay maxay tahay, Muuse adeere kala geeye, Muuse Biixi kala geeye waa uga soo horreeyey Saylici. Waxa ugu yimiday, maxay haytay, Muuse, ma garanaysaa? Markuu arkay, maxay haytay, Saylici in wadankii lagu dulminayo oo lagu duminayo xisbigii Kulmiyana, farihu ka taagtay. Allahay kaala, waayo weligii xaaraana muu cunin, maxay haytay, dhiigna muu gelin. Saylici dhiigna weli muu gelin, xaaraana muu cunin. Aayar buu ka diga rogtay dadkiisii uu hogaaminayay ee shalay soo doortay. Saylici intuu halkaas soo joogsaday buu ku yidhi, maxay haytay, anu odhan maayo gaadhiga ninkii wadi jiray ha loo doortee, nin wadi kara ha loo doorta baan odhanayaa buu yidhi. Yaa mau qarsan hilaac baa la biyihiisu cadaystaa. Roobku hadduu soo hilaaco marka dambe biyihiisu cadaystaa. Saylici cod intuu cadaystay codkiisii buu ku yidhi, isagoo weliba haya xilkii Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka isagoo haya, ayuu ku yidhi, dadkaygow, dadka reer Somalilandow, maxay haytay, meeshii idiin roon aada. Gobolka Awdalna uula hadduu ku yidhi, aada meesha idiin roono, waxaad samaysaan doorta madaxweyne dooran. Uu, maxay haytay, wadani u diga rogtay. Marka anu waxaan ku leeyahay, waxaan kuu arkaa anigu islaan iyadii adeerkeedba wada masayreen. Masayrkana idinkaa hiddo ule qalbi ay maqlaysaa. Waxaan ku leeyahay, aayar, maxay haytay, sariirahaaga iyo waarkaaga iska saarno, shaahaaga iyo muusigaagina iska garaaco, madaxdana afka ka jeedi baan ku leeyahay. Adeerkaana dee maxay hadal muxuu qabanayaa? Baraxadii baa la joogaa berri hadduu Ilaahay idhaaho. Waa 13-ka Nofembar, berri baraxaddaa la joogaaye. Anagu intaanu dhexda xidhanay baanu, maxay haytay, aanu taageersanahay Maxamed Caliye oonu soo saar. Waxaan arkayay midda kale adigoo ku dhegan xataa salaadiintii reer Somaliland. Salaadiintu ninka qaldan Muuse wuxuu noqday awr heeryadiisa cunay.